Weli Cabdi Jaamac oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa eedeymo culus u soo jeediyey siyaasiga ruugcadaaga ee Cabdicasiis Maxamed Samaale. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga dhallinyarada ku xidhan gobolka Gabiley ee loo xidhay arrintii gobolnimada. Weli Cabdi Jaamac sidoo kale waxa uu ka hadlay gobolnimada Gabiley oo muddooyinkii u dambeeyey la shaacinayay in godmadow ay ku riddo xukuumadda madaxweyne Biixi.
Horta midna waa aragtidayda, midna waa siyaasadda xisbiga. Laakiin aragtidayda in aniga ii gaarkaa iyo tayda mas-uuliyadeed ee ah inaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaradka Waddani, oo dabcan gobol aanay weli naga madax bannaanaanin oon ayna odhan karin maanta waa gobol buuxa, cid hagratayba ha ugu badnaadaan qolada joogtaaye. Markaan ka hadlo baahida gobolka oo ku xidhiidhsan gobolka Maroodijeex, waa run, waxaan horta halkan aad iyo aad ugu cambaaraynayaa oo runtii aan hooyooyinkaa ubadkoodii la xidhay iyo aabbayaashaa ubadkoodii la xidhay iyo caburintaa gobolkii la caburinayo iyo dhallinyartaa loo taagiyo tamarba sheegtay ee lagu xidhay aragtidooda saliimka ah ee aan mudaharaadda lagu qabannin, ee aan hub lagu qabannin, ee lagu qabtay gobolnimo ayaan u doodaynaa lagu qabtay. Waxaan doonaynaa uun arrintaa in aannu si cad u cambaarayno oonu leenahay, waxaannu leenahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaas dhallinyaradaas sida ugu dhaqsaha badan faraha uga qaado, xorriyaddoodiina ha loogu soo celiyo. Intaasaan kaga baxaya su-aashaadii.
Xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye waxaa la hadal hayaa inuu Gabiley u sii jeedo. Arrintaas say kula muuqata adiga?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Xisbiga muxaafidkee Kulmiye 10 sannadood ka hor ama 12 sano ka hor ama 5 sano ka hor buuggiisii uu ku galay kaambeynka madaxweynaha haatan jooga, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa ku jirtay Allay Baday, waddaa ugu jirtay. Waddadii Allay Baday 12-kaa sane Kulmiya joogay weli carratuulkii baa ku socda. Iskarogada ay dhigaanna waxa daadka ka dambeeya, gugaa guga ka dambeeya daadka unba qaada. Baahiyihiina waa sidii. Dee haddii reer Gabiley ay ka maarmeen gobolkii ay ku qanacsan yihiin dhaambiyood yaroo la xidhay oo ay ku qanacsan yihiin meelaha yaryaree loo samaynayo ee ay ka mid tahay madaxtooyadu, haddii ay ku qanacsan yihiin oo ay dee ka tanaasuleen gobolkii Gabiley, runtii iyaga u taallaa. Balse Gabiley Kulmiya uu hagraday, gobolnimadii uu ugu ballanqaaday muusiin, horumarintii uu ugu ballanqaaday kamuu geysanin, degmooyinkeedii wuu u kala eexday. Wuxuu u kala eexday Allay Baday, wuxuu u kala eexday Gabiley. Waxaan halkanin carabka ku ballaadhinayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ka soo jeeda Allay Baday, balse aad moodid markuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi markuu la joogo inuu isagu isxigtaysiiyo Gabiley. Gabiley uma kala sokayso Muuse Biixi iyo Cabdicasiis Samaale. Degmadu way naga dhaxaysaa, gobolnimada waa la wada doonayaa. Balse Cabdicasiis Samaale siba haddii aanu Cabdicasiis Samaale abtinima yihiin reer Gabiley aanu runtii isku xigtaysanayn. Cabdicasiis Samaale waxa leeyahay adigu xataa nin reer Allay Badaya, Gabileyna waa inoo dhex. Degmadii Allay Baday ee aad ka soo jeeday waxaad ku kala qaybisay Cabdalla Abukar gudihiisa, waxaad ku kala qaybisay Baha Cabdalle iyo reer Xildiid. Manaasiibta ugu badan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabo wuxuu ka magacaabaa reer Xildiid. Baha Cabdalle anigu ma garanaya Cabdicasiis Samaale waxa uu ku qaniinay, balse waxa ila tahay uun anigoo runtii aanay iga ahayn inaan dad walaalaa oonu wada dhalannay aanu fidmo dhex dhigno, balse dee siyaasaddu waxba laisma amaahiyo. Baha Cabdalle maalintii Cabdicasiis Samaale uu tartamayey ee uu tartamayey hanka maanta kursiga uu ku fadhiyo Muuse Biixi Cabdi, maalintii uu tartamayey ee uu lahaa haaka sugayaashaan ahay, ragga maanta joogaana ay shaanida ku dul shidanayeen, ay ridanayeen macnaha kursiga, maalintii ridanayeen kursiga, isna uu lahaa haaka sugayaashaan ahay, Cabdallah Abukor buu la shiray.
Reerka uu ka soo jeedaa waxay ku yidhaahdeen kursigaa inoo doon. Baha Cabdallana waxay tihi warniyo kursigaa waynu ku kala jabaynaa haddaynu nahay Sacad Muuse. Madaxweyne Biixi baa la galay heshiis ii soo garo insiiraanyo kursigaa haynugu kala jebinine, tolkaa ku kala jebinine, ay waxa uu doonayo Muuse Biixi Cabdi aynu la doonno, ayay qaybta kale walaalihii tidhi. Waxaa laga yaabaa dee godobta siyaasigii ma hadhee Cabdicasiis Samaale inuu sababtaa awgeed uu u curyaamiyey degmadii uu ka soo jeedo ahayd Alla baday. Waxaan maragyo markhaatibay oo hadalka aan sumad lahayn uu iga reebay. Inta Cabdicasiis Maxamed Samaale uu wasiirkii arrimaha maaliyadda ahaa, waa kii waxbarashada ka cudur daartay isagoo han madaxweyne ku jiro. Waxa uu uga dambeeyey wasaaradda maaliyadda inan la odhan jiray Samson Cabdi Aadan, Allaha sharfee. Inantaas waxay karaamo badan iyo cisi badan kaga tagtay deegaanada ay ka soo jeedo oo ah deegaankayaga ayay karaamo badan kaga tagtay. Cabdicasiis Samaale ilaa iminka MCH na dhaho degmadiisi wax allayaala waxay maalinkaa maanta ay ku xusuusato ma garanayo. Maantana wuxuu iska dhigaa ama isu dhigaa ninka ugu tunka weyn le siyaasadda ee Muuse Bixi uga dambaynaya hanka madaxweynenimo haddaan nahay Habar Awal. Absolutely waxaa leeyahay Cabdicasiis Maxamed Samaale, wax ka khayr roon baad haysatay maanta siyaasadda. Diin baad lahayd, cilmi baad lahayd, alla kacabsi baad lahayd, ummadda jaha kaloo tanaad maanta ku jirta ka wanaagsan baad ku jahayn jirtay. Wadhaay xeradaaba jabtay ha noqonin jannaka boodkii la sheegaye. Waxaan leeyahay siyaasadda waad ku fashilantay, siyaasadda iskaga fadhiiso, hana noo soo horkicin oo deegaanka iyaga ha u soo horkicin xisbi aannu eednay oonu aalannay oo intaasoo jeer been noo sheegay oon haatan maanta aynu joognana aanay gobolnimo nooga soo jeedin. Wadhaay xeradaaba jabtay ha noo soo horkicin. Adiguna waxaan leeyahay ha noqonin meesha kama tage waxse kuma tare. Amba dadkii aad matalaysay gobol u soo qaad, amba inaad qabyaaladan aad noo soo xambaarayso naga daa.
Waxaan ku idhi Cabdicasiis Maxamed Samaale reer Gabiley way jecel yihiin sida ay sheegaan. Waxay idhaahdaan dhallinyar badan ayuu shaqaalaysiiyey. Bal ka waran markaa adiga hadalkaagan iyo eedayntaada reer Gabiley aad ugu baaqasay inuu gobolnimadii uu ka mid yahay dadka godka madow ku riday iyo jacaylka u qaban sees ku qabanayaan?
Dee horta waxay Soomaalidu tiraa waxay arkayaan ayay ilkuuna gooyaan. Haddii gobolnimada Gabiley la siisanayo shaqaale haddii la siisanayo afar qofoo meel laga shaqaalaysiiya haddii la siisanayo oo rag lagu ammaanayo, dee adeer ha siistaan oo ha yidhaahdaan annaga gobolnimadii noo sarrifoo Cabdicasiis oo intaad gobolnimadii noo soo sarrifto inamada noo soo shaqaalaysii. Dee tiifiyadan ay la taagan yihiin gobol baanu doonayna ha iska daayaan. Laakiin shaqaalaha in dhallinyar la shaqaaliya Cabdicasiis Samaale xaq baa loogu lahaa, mas-uul qaran buu dee ahaa ee lagama baryin. Mas-uul qaran buu ahaa lagama baryin, xaq baa loogu lahaa oo waxaan xaq loogu lahaa gobolnimadana xaq bay u leeyihiin in la siiyo. Marka ma aha inay ku qancaan inama yaryar baa la shaqaaleeyay. Cabdicasiis Samaale wuxuu ammaan ku helaya maahee maantuu muddada daabkeedii hayaayo in adeerkiiuu dhisayna joogaaye. Hadduu maanta Cabdicasiis Samaale waxba u qaban waayo, berri annagoo waddanaya markaan xukunka qabanno waxba u qaban kari maayo, annaga wey kuwa wax u qabanaya. Warniyow hadalka lama badiyaan. Waxaan leeyahay gobolnimada Gabiley annaga haddaanu xisbiga Waddani nahay gobolnimada Gabiley nooga horrayn mayso. Runtaan kuu sheegaya, indhahaan arkayo noogama horraynayso. Sababtaan nooga horraynayo waxa weeyaan adeer dameesha Xuseen Abakor iyo Jibriil Abokor baa isku haystaa, been yaa laisu sheegi. Qoladan Xuseen Abakor ma ogola gobolnimada Gabiley inay gobol hesho, ma ogola. Hadday ogol yihiin dee waxaa nagu soo baxaya ku odhanayaan 11 noo Jibriil Abokor ah aan si fiican kuugu qale kowdhe. Marka waxaa leedahay gobolnimada Gabiley xisbiga Waddani cid uga horraysaa ma jirto, balaayana ma jirto. Kelmadahan leeyahayna ha u qaadanin inaan fidmayna dhex wado. Waxan waa dhiiggaygii, waa dheecaankaygii, waa gobolkaygii, waa tolkaygii. Waxaan ka hadlaya waxa quluubtooda ku jira unbaan anigu turjumayaa wanaaga. Balaayo kalena inama dhex taallee gobolnimadii innagoo wada dhan aynu doonanno oo amba aynu Kulmiye ka doonanno amba annagaaba u hayno le war in maad reer gobolka naga qaatee, dee gobolka naga qaataan.